Oo isu soo taraayo. Waa mar kaliya barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa fiidnimo Jimco ah. Meel walbaa joogto, ha iloobin haddaad channel ka cusubta inaad subscribe na siiso. Waxaan kula wadaagi doonaa guul aan macquul ahayn, wiil soo qaatay sawiradiisii before iyo after, geesi geesinimo la igu soo diray ayaan kuula wadaagi doonaa. Adiga i daawanayo, sawiradaada lagaa sugaya. Maxaa sawiradaada u qarinaysaa? La wadaag barbaarta gaashaaman sawiradaada iyo guulaha quruxda badan ee gaareen raggii bidaarta lahaa. Waxaa ka dambeeyey hee timihii oo soo yaacay. Maasha Allah ayaan leenahay. Ogow, guusha uu gaaray wiilkaas waa channelka Bidaar Caawiye TV. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan, fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa fiidnimo Jimco ah, biri ayaa Jimco ah hadduu Ilaahay idmo. Meel walbaa joogta waxaan ku leeyahay Jimca mubaarak aan ku leeyahay. Haddii aad channel ku cusub tahay, markii kugu horeysa aad tahay, hanaga baqiilin inaad subscribe-ka dhag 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 dhag, la wadaagta asxaabtaada, share garaysa barnaamijka. Wixii fariin ah oo muhiim ah, wixii fariin ah oo muhiim ah in aa nagala soo wadaagtid WhatsAppka bartaan ku leenahay Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liiban Bidaar Caawiye oo kaa soo salaamayo Sweden, gaar ahaan magaalada Borlänge. Wixii fariina lambarka shaashada ku qoran WhatsAppka ayaa noogu reebeysaa. Maxaan ku wadaa marka? Wax kale kuma wado. Baryahan waxaa socdo, waaba isbuucan waxaa u bixiyay isbuucii dabaaldega. Dadka waxay isleeyihiinbo Liiban Bidaar Caawiye saddexdii bilood ayaa u dhammaan rabta. 22-ka bisha waa isbuuca dambe hadduu Ilaahay idmo. 22-ka bisha ayuu waaba isbuuca dambe bilowgiisaba, adoo meel kale aadinba. Waxaa u malaynaya inay tahay 22-ka bisha. Haddaa been iska dhowro, Arbacada soo socoto, Arbacada soo socoto waayo 22-ka bisha. Ogow, saliidda New Hair Lotion waa ku najaxnay. Ani ahaan, Liiban Bidaar Caawiye ahaan, waa ku liibaanay isticmaalkeeda. Marka hore hay waabsatay hadday rabto, laakiin waa ka guuleystay. Marka hore ay waabsatay, madax xanuun yaray igu dishay, ka seexan waaye labadoo habeen, saddexdoo habeen kadib. Laakiin hee, muraadkaan lahaa waa gaaray, muraadkaan lahaa waa gaaray, maasha Allah. Mar walbo ama kil walbo aan soo geliyo, waxaa gees ka socdo oo marna aa iloobeynin, marna aa iloobeynin video ah anoo bidaar leh, video geeska saaran. Mar walba geeska fiiri, video aan leeyahay anoo bidaar leh ayaa saaran oo aan kusoo daraa mar walba. Videogaas waxaan ugu soo daraa in aan ku xasuusiyo berisamaadkii saan ahaan jiray iyo maanta saan ahay. Maasha Allah, berisamaadkii saan ahaan jiray iyo maanta saa ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saliiddii kale aan kuu sheegayo oo aan ka marsan lahayd toxobta ama cadaanka, ha degdegin, way soo socotaa insha Allah. Mar allaa markay saa u imaato, cashirka ugu horreeya kusoo qaadan doona insha Allah ayada noqon doonto. Waxaan u malaynaa weli u badinaya Jimcaha hadduu Ilaahay idmo. Maalinta Jimcaha habeenkeeda haddiisan aan kusoo qaadan waayo barnaamijka insha Allah, waxaan aaminsanahay inay imaanayso Jimcaha maalinteeda tahay, habeenkeeda ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Waa saliidda aan sheegayo, New Hair Lotion ma aha waxaan ka hadlayo isnasi. New Hair Lotion ma ahan waxaan ka hadlayo, New Hair Lotion ma ahan waxaan ka hadlayo. Waa saliidda aan iskaga celin lahayn ama aan ku baabi'in lahayn toxobta na dilootay, saliidda aan ku baabi'in lahayn toxobta na dilootay ama caddaanka hadda madaxa iga jisaa. Markaan dhaho fiiri, caddaankaas meel walba waa laga arkaya. Caddaankaas fiiri, madaxii dhan waa wada caddaaday caddaankaas. Hadda markaan saliidda ku buufiyo, hadda markaan saliidda ku buufiyo, caddaanka hadda zaa'idka ah wuu baaba'aya. Markaan hadda saliidda ku buufiyo, fiirso. Halkaa naga daawanaysaa waa Bidaar Caawiye TV. Ha nagala baqaynin inaad subscribe nagu qabato, share, like, commentiga intaba ha nagala baqayn saaxiib. Waa maskiinkii Liiban Bidaar Caawiye oo ku dhahayo barbaarta gaashaaman. Ogow inaan idinka waxaan igu ahay heerkan inaa idinkana soo gaarsiiseen. Maasha Allah, rag badan ayaa channelka ku najaaxay, rag badan ayaa channel ku najaaxay ama ku faa'iiday, wax badan ka faa'iiday. Mar walbana waxaa diyaar u ahay aniga kuma dhahayay fulaan fulaan kan kan. New Hair Lotion waxaa kuu raaci kara waa shaambadan. Saliid herbal aan kula wadaagi doonaa. Saliidda aan kula wadaagayo anaa tijaabinayo. Markay tijaabadeeda aan ku guuleysta, aan kuleeyahay saaxib, waa ku tusaya sawirkeeda. Markaan kugu guuleysta, waxaan kuleeyahay isticmaal. Inta ka horeyso waan tijaabinaya. Anaan dalbay, been inaan kuu sheega ma rabo, doono kuma dhahayi. Markaan kaa tijaabiyo oo aniga aan ku guuleysto oo aan arko inay okay tahay saliidda, micnaha saliidda saliid sida New Hair Lotion loo isticmaalaya ma ahan.
Muhiimadda waxay tahay saliidda aan u dalbaday cadcadaanka ama toxobta. Waa tay dhaheen nimanka iska lahaa nimankan sida New Hair Lotion, wax kale hala marsanina, saliid kale hala isticmaalanay dhaheen, saliid kale yaa lala isticmaalanay. Saa ay tahay marka qofkii madaxii waa cadcadaanaya, magaaladii ma aadi karo qofkii. Okay, waxay dhaheen cimaamad yaa la xiran, koofiyad yaa la qaadan, koofiyad hee yaa la qaadan. Marka saa ay tahay waa in la raadiyaa, dadka xal loo raadiyaa. Marka xalkii ugu dhowaa aan isku dayo, insha Allah. Mar walba waan raadin jiray, waan raadin jiray. Xalka ugu dhow hal saliid ayay noqotay. Xalka ugu dhow aan kaga badbaadi karno hal saliid oo Maroccan ayay noqotay. Saliidda Maroccaanka ayadaa dhowr nooc kala ah, ayadaa dhowr nooc kala ah. Halkii dhalo saliidda waxaa laga siiyey 329 kron. Waan kula wadaagi doonaa. 329 kron oo isugu dhasha ayaa laga siiyey saliidda, waana kula wadaagi doonaa. Waa 100 milligram waay, waa 100 milligram. Hadda fiiri, New Hair Lotion waa meeqa milligram? Waa 120 milligram. Saliidda aan ka bixiyey 300 iyo xoogaaga waa 100 milligram, waa 100 milligram. Tanna waa 120 milligram New Hair Lotion. Waxaa laga yaabaa inay tan kasii yar tahay, laakiin dhala ahaan markaa aragto inay weyn tahay. Dhala ahaan markaa aragto ama ka aragto website-ka online aan ku dalbaday in ay xoogaa weyn tahay mugdaa, laakiin markay yaa waxaa degdegina, markay ii imaato ayaan hee kula wadaagi doonaa. Markay ii imaato ayaan kula wadaagi doonaa. Guusha caawa ku wada waxay tahay wiil barbaarta gaashaaman ka mid ah. Marka hore bidaaruu lahaa, sawiradiisa arki doontaa. Marka hore bidaaruu lahaa, laakiin hadda ninkaanaa bidaar lahaan jiray cid isdhehaysa ma laha. Laakiin hadda ninkan ayaa bidaar lahaan jiray cid isdhehaysa ma laha. Waxaa moodaa inuu salxanyo dhedheer leeyahay, laakiin marka hore waxay ahayd waa garoonkii, waxay ahayd hee garoonkii Baledogle International Cigaal ahayd, airport ama Alcadde ayay ahayd. Laakiin hadda wuxuu ka dhigaan ku dhahay maasha Allah. Waxaan u malaynayaa ragga waxayba taagnaayeen baashiyaan noo bilaabo oo mar un yaan noo bilaabo, mar un yaan noo bilaabo sawirada. Sawirada ha la baqaylin, sawirada ku dhiirigeli walaalahaaga adag adig daawanayaan ku dhiirigelinayaa. Ogsoonow, ha iloobin inaad isku isticmaasho kaniinigan hair volumeka la dhaho, shaambadaada, shalladaada ama garfeedhaada, derma rollerkaaga, saliidaada New Hair Lotionka oo tira aalayn ha xisaabin, burushkaaga. Haddaa intaas ku hesho, biidnillahi kariim, waxaan kuu rajeynayaa in ay kuu soo noqon doonaan timahaagii berisimaadka adoo cidna la tashan. Hadday timaha ku daataan, haddii kale soo qaado, isticmaalaan kula New Hair Lotion. Haddii waxaan faa'iide ee lahayn, ani kuma dhaheen isticmaal. Maalin iyo habeen intaan soo fadhiisto channelkayga ama YouTube-ka lama wadaageen, meel walba adduunka ka joogta ina kulama wadaageen cashir. Muhiimaddana waxay tahay go-aanka alaa iska leh, laakiin aniga waxaan leeyahay dhiirigelinta. Go-aanka alaa iska leh. Waxaan kugu dhiirigelinayaa wixii aniga waa isticmaalaa, nafsiyana u isticmaalaa. Waxaan kugu dhiirigelinaya aan kuu leeyahay waxay tahay saa yeel, saa u isticmaal, sida ugu fiican bestiga ah ayaan rabaa inaan kuula wadaago oo adna guul aa ku gaartid, oo adna guul adiga i daawanaya guul ku gaartid, insha Allah bidnillahi kariim. Waqtiga wuu soconayaa, insha Allah. Nafta Ilaahay hadduu noo daayo, waxaa arki doontaan Liibaan Bidaar Caawiye timihii aan jari jiray. Rag badan waxay u leeyihiin, "Niyow, timaha intaa ma dhaafaan, timaha intaa ma dhaafaan." Raggaas hadalkooda inuu ka duulaayo ayaan timaha waa sii daynaya, timahayga waa sii daynaya. Waana arki doontaan insha Allah bidnillahi kariim. Mar walba saamanka hadda dhaho, madaxa saa usoo foorariyo, waad dareemaysaa meelahay tinta ka maqneyd iyo meelahay kasoo buuxsantay. Tinta 100% ma soo buuxsamin, laakiin qofka kor dheer iga arkaayo, nabadoonkaana bidaar lahaan jiray ama berismaadku bidaar lahaa ama dhalow lahaa, dhalo weynaatuu lahaa ama dhagkuu lahaa, cid isdhehaysa ma laha. Ku xirnow channelka Bidaar Caawiya TV. Waan kugu dhiirigelinayaa in aada isdhigan, aan niyad jebin. Hadday tan wax kuu tari weyso, tan aad. Tan hadday wax kuu tari weyso, tan aad. Tan hadday wax kuu tari weyso, tan aad. Yay kuu xisaabsanaan baasha, ku dagaalan. Waa kuu hubaa in ay kuu soo noqon doonaan maanta maalina ahayn timahaaga berisamaadka. Aniga waxaa isticmaalay kow, labo, saddex. Gacantan ku hayo waa faaruq, way dhammaadeen saddexdan xabo. Saddexdan xabo waxaa ii raaco afar, tii afraada ii furan, tii shanaadna way ku xigtaa. Xisaab ma laha, tii shanaadna way ku xigtaa. Dagaalkana wuu soconayaa inta aan guusha gaarayn, barbaarta gaashaam intay guusha gaarayaan. Mar walba channelka heegan ayuu niigu jiraa. Wixii fariina WhatsAppka. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe-kana haga iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak ayaan ku leeyahay.